Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, bisha Nofembar ay tahay 27, sanadku 2025. Barnaamijka galabnimo ee dunidii maanta toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa warar ay ka mid yihiin dabka kacay Hong Kong oo la ximeeyey, qof ku dhinteen, inna weli la laayahay, iyo weliba
95% waa la nadiifiyey argagixisadii meelaha meel walba ay joogeen, goobihii taliska u ahayd, hadday noqon lahayd goobihii saldhigyada u ahayd, hadday noqon lahayd magaalooyinkii iyo deegaamadii ay joogeen. Hadda waxaa soo haray in kooban oo runtii ku kala firdhisan buuraha Calmiskaad.
Waa xaalka uu maraya dagaalkii Puntland kula jirtay kooxda Daacish, khilaafka xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo soo laba kacleeyey, madaxweynihii hore iyo guddoomiyihii xisbigaa isu jawaabay, nin soo qabqabatay waxay ku sheegtay shabakada argagixiso, Trump oo mar kale tusaalaha burburka Soomaalida ku tilmaamay, Etoobiya oo diyaargarow doorasho ku jirta, markanse waa mid casri ah, ciyaarihii iyo qodobo kale. Waa barnaamij soo saaray Nimcaan Cismaan, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahina aan idinla socodsiinayo ee akhyaari ay galab wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeysta loona soo socdaan sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamku Axmed Beder uu diyaari noo leeyahay. Axmed.
Kooxaha gurmadka degdega ee Hong Kong ayaa weli waxa ay ku hoolan yihiin sidii ay u damin lahaayeen dabka ka kacay dhismo weyn oo ku yaala Hong Kong maalinu kadib markii uu dabkaasi kacay. Holaca dabkana ayaa waxaa ku sii fidayay daartani oo ka kooban 30 dabaqa. 65 qof ayaa ilaa imika la xaqiijiyey inay dhinteen, halka ugu yaraan 270 qof ay weli layahay meel jaan iyo cirib bay dhigeen. Barayaasha ayaa eegaya dabkan iyo qaabka u kacay iyo waxyaabaha uu ka dhashay. Qareenka u doodaya 8 nin oo lagu helay in ay qarxiyeen buundo isku xirta Kremiya iyo Ruushka ayaa sheegay in racfaan uu ka qaadan doono xukunkooda. Weerarka 3 sano ka hor halkaasi ka dhacaya waxaa loo arkaya mid dharbaaxo weyn ku ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka ayaa shakhsiyan u furay buundadaasi, taasi oo noqotay marin muhiim u ah saadka loola gaarsiiyo ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha Ukraine. 8-da nin ayaa dhammaantood maxkamaddu ku taalla dalka Ruushka waxay ku xukuntay xabsi daa'in maalintii Khamiistii. Hay-adda sirdoonka Ukraine ayaa sheegatay inay mas-uul ka ahayd weerarkaasi. Militariga dalka Guinea Bissau ayaa magacaabay jenaraal hogaamin doona dalkaasi sanadka soo socda, maalin uun kadib markii ay la wareegeen awoodda dalkaasi. Jenaraal Horta Ntam ayaa loo dhaariyey ama lagu dhaariyey munaasabad ka dhacday xarunta ciidamada. Ciidamada ayaa horey waxay u hakiyeen howlaha doorashada, waxayna hor istaageen in la shaaciyo natiijada doorashada maalintii xaddii ahayd ka dhacday dalkaasi. Madaxweynihii xilka laga tuuray Umaro Embalo ayaa si weyn loo saadaalanayay inuu ku guulaysto doorashada, balse iminka xabsiga ayay dhigeen ciidamada. Urur goboleedka Afrika ee ECOWAS ayaa waxay cambaariyeen tillaabada lagula wareegay awoodda, waxayna ku baaqeen in si degdeg loo sii daayo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale. Britain ayaa sheegtay inay heshay tiradii ugu badnayd ee dadka magangelya doonka soo codsanaya dalkaasi sanadkan ilaa dhammaadkii bishii Sebtembar. Tirada cusub oo ah in ka badan 110,000 oo qof ayaa ilaa iyo 1,000 ka badan marka la eego sanadkan soo dhaafnay. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay inay joojiyeen socodsiinta codsiyada socdaalka Afghanistaaniyiinta kadib markii laba askari oo ka tirsan ilaalada qaranka lagu toogtay oo si xun loogu dhaawacay magaalada Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qofka toogashada lagu tuhunsan yahay uu u dhashay Afghanistan, islamarkaana uu dalkaasi yimid dhowaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in ay uu ka tirsanaan jiray ciidamada Afghanistan, isaga oo taageeri jiray ciidamada gaarka ee Maraykanka ee la geeyay halkaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuu la shaqayn jiray sirdoonka Maraykanka. Warkii dunida waa naga intaan, dib idin ku celiyo Cabdiraxmaan Dhimbil.
Aynu ku bilowna, waxaa dab ka kacay goob guud oo deganaansho ah oo dabcan guryo ka dhisnaayeen, dadkuna deganaayeen, oo ku taalla Hong Kong. Sida ay warbaahintu tabanaysana, 65 qof ayaa ilaa hadda ku dhintay, sidoo kalena ku dhowaad 300 ayaa lala-yahay kadib dabkaa culus ee goobtaasi ka kacay. Haddaba faahfaahinta xogtii u dambeysay waxaa stuudiyaha igula sugan Nimcaan Cusmaan. Nimcaan, bal maxaa u dambeeyey xaaladda dabkaas Hong Kong?
Cabdiraxmaan, oo sidaad sheegtay, wararka halkaasi ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in 65 qof ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dabkaasi oo ka kacay dhisma aada u dheer oo ku yaala magaalada la yidhaahdo ama Hong Kong, kaasi oo noqonaya baa layidhi dabkii ugu dhimashada badnaa ee halkaasi ka kaca muddo lagu qiyaasayo 70 sano. Qaar ka mid a haddaba dadka deegaankuna weli halkaas ayay ku xayiran yihiin, gudaha dhismayaasha ayaanay ku jiraan.
Iyaga oo dabcan badbaado codsanaya. Waxaana la tilmaamayaa in ka badan 270 qof in aan weli xogtooda lahaynin goobta ay ku sugan yihiin. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in 70 qof ay ku dhaawacmeen dabkaasi halkaasi ka kacay. Boqolaal ka mid a ciidanka dabdamiska ayaa iyagu la tacaalaya sidii dabkan ay wax uga qaban lahaayeen, balse wararku waxa ay sheegayaan hadda soo baxaya in intiisa badan la xakameeyey marka ay noqoto sida uu u faafayo dabkan ka kacay xarunta la yidhahdo Wang Fuk oo ku taala halkaasi. Qaar ka mid a dadka ayaa BBC du ay la hadashay.
Cabaara labadii ayuu dabkan ka kacay dhismaha Wang Fuk. Nus saaco kadib ayay boolisku goobta soo gaadheen. Guriguri ayay u galeen, iyagoo dadka u sheegaya inay iskaga baxaan goobtan halista ah. Waxay noo sheegeen in daaqadaha iyo albaabada aan xidhno. Waxay ahayd xaalad cabsi ah oo sawaxan badan.
Mid
Ka mid ah dadka deriska ayaa sheegay inaanu weli helin xaaskiisa. Qaar kale waxay sheegeen inay nabad qabaan. Waan ogahay inay weli dadka qaarkood ku jiraan burburka dhismaha. Maxaase loo samata bixin laayahay? Ma iyagaa la sugayaa? Sidaa ayaynu arrintan ula tacaali karnaa? Bal qiyaas qof haysta carruur yaryar iyo dad waayeel ah oo xaaladdan ku jira. Waan wacay, wuxuuna ii sheegay inuu weli ku xayiran yahay gudaha dhismaha.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, oo kuwaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iyagu ka walaacsan xaaladdu sida ay tahay, iyadoo dad dabcan ka tirsan eheladooduna ay isla goobtaasi ku xaniban yihiin.
Marka Nimcan, bal dabka waxa sababay ilaa haddii baaritaanka socdo ma la sheegay waxa kusoo baxay?
Ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee dabkan dhalisay si toosa looma oga, balse boolisku waxa ay sheegayaan in agab ku rikaban goobtaasi banaankeeda uu gacan ka geystay in dabkaasi uu sii fido. Waxaana xusid mudan in goobtani ay ahayd mid dayactir uu ku socday. Waxaa la tilmaamaya haddaba dabku inuu qarxay saacaddu markii ay ahayd waa 2:51 oo xilliga duhurka kadib, ama inta udhexaysa galabta iyo duhurka ah wakhtiga maxalliga ah ee wadankaasi, maalintii Arbacadii. Wararkuna waxay sheegayaan in dabkaasi uu sababay qiiq xoogan iyo uuro cirka isku shareertay oo qeybaha kala duwan ee magaaladaasi oo dhan laga arkayay. Cabdiraxmaanow, waxaa kale oo la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda lagu guda jiro baaritaanka waxyaabihii dabkaasi sababay. Dowladduna waxa ay ballan qaaday in si rasmiya ay u baarayso dabkaasi wixii uu ka dhashay, laakiin waxaa jira iyagu khubaro dhinaca dabdamiska ah oo arrimahaasi dhinaca badbaadada dabka ku takhasusay. Waxaa ka mid ah professor la yidhaahdo Chiang Liming oo isagoo ka tirsan jaamacadda Bolotechnicada ama farsamada gacanta ee magaalada Hong Kong. Dabcan waxa uu sheegayaa inuu aaminsan yahay in tirarka ama biitooyada ee dabka loo isticmaalo ee magaaladaasi ay ka mid ahaayeen waxyaabaha sida rasmiga ah dabkaasi u faafiyey oo sababay in qeybaha kale uu ku baaho. Waxaana uu tilmaamayaa in tiirarkaasi haddaba ay ahaayeen kuwo si weyn looga isticmaalo magaalada la yidhaahdo Hong Kong. Gacan weyn ayaana ka geysteen ayaa uu leeyahay magaaladaasi oo caan ku ah dhismayaasha dhaadheer. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan Nimcaan Cismaan Bukaasi inoo soo koobaya xogta faahfaahinta war ka soo baxay Hong Kong oo sheegaya in 65 qof halkaasi ku dhinteen, ku dhowaad 300 oo kalena la la'yahay kadib markii dab culusi uu ka kacay goob deegaan oo ku taal magaaladaas. Haatanna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabatay waxay ku tilmaamtay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya falal argagixiso. Haddaba shabakadan waxaa qabqabashadoodu ka dhigan tahay iyo waa xilligan kusoo beegaya inta ay qaadatayba waxaan ka wareystay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Cabdiraxmaan oo hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano NISA ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen shabakad ay ku tilmaameen inay yihiin ilaa 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku howlanaa bay yidhaahdeen falal argagixiso, islamarkaana ku dhumaalaysanayay, sida ay sheegeen, magaalada Muqdisho iyo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Raggan ayay ku sheegeen in ay diyaarinayeen in ay fuliyaan waxay ugu yeereen shirqoole argagixiso, basaasnimo iyo in ay isku dhex qarin karaan shacabka. Laakiin waxay yidhahdeen sirdoonka ayaa hayay xogtooda oo dhammaystiran, mid mid ayaana loo qabtay xiliyo kala duwan, iyagoo qaarkood ay faldambiyeedyo argagixisa ay gacanta kula jiraan, waa sida hay-adda NISA ay sheegtay. Dabcan waxayna sheegtay in 11-ka xubnoodba loo gudbin doono hay-adaha cadaaladda si ay uga gutaan waajibaadkooda sharciga ah.
Ibraahim, markaa bal ma la yaqaanaa wakhtiga dadkan lasoo qabqabtay?
Cabdiraxmaan, oo ilo kala duwan oo hay-adda sirdoonka ku dhow dhow oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in muddo 6 bilood ahba raggan la daba joogay. Waxay sheegeen in qaarkoodba 6-daa bilood gudahood qaarkood la qabtay, iyadoo midba mid kale lagu raadinayey. Waxa ay ka kala shaqaynayeen qaar guryo magaalada inta laga dejiyo loo diyaarinayay inay howlgalla fuliyaan, Qaar xogaha iyo macluumaadka gudaha magaalada intay aruuriyaan iyana xogtaasi gudbinayay, iyo sidoo kale kuwo lagu soo degayay dabcan deegaanada ku dhow dhow ilaa Afgooye ilaa Balcad ayaa la sheegay in howlgalkani uu ka dhacay. 11-ka xubnoodna laysla sugayay sidii mar qura ay usoo wada gacan geli lahaayeen. Marka xiliyo kala duwan ayaa la sheegaya, Cabdiraxmaan, in 11-ka xubnood la qabtay, xiliyada kala duwanna ay ku astaysnayd muddo 6 bilood ah in uu operationkaasi ama howlgalkaasi socday. Dabcan qofkii ugu dambeeyey markuu soo gacan galayna hay-addu ay ku dhawaaqday inay hayso shabakadaas oo isku xiran oo ilaa 11 xubnood ka kooban, kuwaas oo ay sheegtay inay diyaarinayeen falal lid ku ah ammaanka, islamarkaana ah falal argagixisa, Cabdiraxmaan.
Ibraahim, bal xaaladan markaynu si gaara u eegno, dadkan lasoo qabtay hadda hay-addu shaacisay muddooyinkii u dambeeyey, dabcan dagaalada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Federaalka taabacsan udhexeeya jiray. Howlgalladan ma howlgallo cusub oo hadda bilaabmay oo qorshe gaara laba, mise waa kuwii awalba hore u socon jiray la xidhiidhay qabqabashada dadka la xidhiidha ururkaas?
Cabdiraxmaan, marka laga soo tago howlgallada iyo dagaalada guud ahaan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha ka dhacayay bilihii ugu dambeeyey, Muqdisho waad ka waraysaa in 3dii sane ee ugu dambeysay amnigeedu uu wax weyn iska bedelayey, waxaana taa sabab u ahaa shaqooyinka gaarka ama howlgallada gaarka ah ee ciidamada sirdoonku ay ka sameynayeen magaalada. Dabcan muddo dheerba waxay ku daba jireen shabakadaha iyo xubnaha Al-Shabaab ee sida qarsoodiga ah uga howlgala magaalada Muqdisho. Dabcan marka mudday soo socotay, laakiin sidan oo kale in iyagoon howlihii marka ay gacanta ku hayeen aanay fulin in lasoo qabto ayaa waxay noqonaysaa waxyaaba ku cusub. Waxaadna og tahay in uu yaraaday ama ay aada u yaraadeen falalka ama weerarada Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee bilihii ugu dambeeyey, marka laga reebo tii bishii Oktoobar dhacday. Marka dabcan waxay ahaayeen howlgallo caadi u socday. Sida aad ka waraysana, xubno hay-adda ka tirsanna ay sheegeen in la dabagalo xubnahan maanta la sheegay in la qabtay 11-ka ah, muddo 6 bilood ahba, Cabdiraxmaan, waa lagu daba jiray.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixintaasi. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC. Afrikada Bari haatan haddaad ku sugan tahayna waa 5:12 oo ay dhaaftay ku dhowaad 20 sakan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxaa khilaaf ka taagan yahay qabashada shirweynihii xisbigaas oo dhowaan muddo 2 sana ay dib u dhigeen guddida xisbiga ee golaha dhexe ee xisbiga. Sidoo kalena waxaa arrintaasi diiday guddida diiwaangelinta ee asxaabta ee Somaliland. Khilaafkan ayaa keenay in warbaahintu hadallo kulul ay isu mariyaan madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye haatan Maxamed Kaahin Axmed. Wariye Salmaan Soconsoxo ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray oo ku eegaya hadallada mas-uuliyiintaasi warbaahinta isu mariyeen iyo si guud halka wax marayaan.
Khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa xisbiga Kulmiye ayaa mar kale u muuqdaa inuu soo laba kacleeyey, kadib markii guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay ku soo celiyeen xisbigaasi go'aan ay u gudbiyeen oo ay dib ugu dhigeen shirweynahooda ilaa sanadka 2027-ka. Guddidaasi ayaa qoraal ay xisbiga Kulmiye u direen waxa ay ku sheegeen in go'aanka ay soo gudbiyeen aanu ahayn mid shuruucda waafaqsan, islamarkaana loo baahan yahay in muddo 30 maalmood gudahood ah ay ku cayimaan wakhtiga ay qabanayaan shirweynahooda. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahaana guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, ayaa maanta warbaahinta Hargeysa u sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka dib loogu soo celiyey xisbigaasi Kulmiye ee loogu sheegay inay shirweynahooda qabsadaan. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna isla maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu xisbigaasi kala qaybinayo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey go'aanka guddida diiwaangelintu ay dib ugu soo celiyeen xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa shalay soo baxday go'aan ka soo baxay golaha guddida axsaabta iyo ururada qaranka maamula ayaa soo saaray codsigii ay u direen saddexda xisbi qaran inay soo gudbiyaan manhajka ama scheduleka, timeka, wakhtiga ay ku fulinayaan shirarkoodii.
Xisbigii baryahan waa buuq baa ka jira. Xisbiga buuq kama jiro, mabaadidiisii halkii bay taagantay. Shir see loo qabtaa? Muran kama jiro shirka in la qabto. Waa si yimid xisbigu markii aan ogaa halkii ugu dambeysay shir buu qabsaday golaha guddida fulinta ah. Shirka waktigiisii in lagu qabto shantii sannadood, hawshiisii iyo resourcekii iyo sidii ergaduman lahayd unbaa laga wada hadlayay. Mar dhexe dhalinyaro badanoo cusuboo soo gashay oo imika dee ragga siyaasiyiinta talinaya waktiga soo gala ah ayaa waxoogay darka isku jirjiiray, waana waxa caadiya inay taas kala dhacda. Xisbi walba uu soo mara, waa waxa dhamayn karo. Waxaan aada u bogaadinaya oon aada iyo aada ugu bogaadinaya guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna maanta warbaahinta mar ula hadlay waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland uu xisbigaasi kala qaybin ku wado.
Xusbiga halka Muuse ka leeyahay, xusbigu ha u hogaansanaado, xusbigu uu u hogaansamaye malaakiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hogaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas-uuliyaadka. Maxaan ku dhahday? Xusbiga u hogaansan baan ku leeyahay, saaxiib, u hogaansan. Iyadoo intii lasoo joogayba arrintani ay socotay, iyadoo xusbiga kala furkiisa cidda ugu badanee lahayd ay adiga tahay, ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay, inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku adiga qura ku taagnaan maaye, xusbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa, waana laga soo wada hadlayaa. Arrintanina xusbiga dhexdiisay gelaysaa. 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa warkiisa mucdiisu ay tahay in xusbiga go-aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerkan, guddiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharciga nagu soo celinayso.
Si kastaba ahaatee, hadalladan kala duwan ee ay isu jeediyeen maanta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa qabsoomidda shirweynaha xisbigaasi.
Aada u mahadsanay Salmaan Saxan Soco xogtaasi nala socodsiinaya. Haatanna Puntland. Waxaa sii kordhayay dhowaanahan duqeymaha Maraykanka ee ka dhanka Daacishta ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee Puntland. Shalay ayay ahayd markii ugu dambeysay Maraykanku shaaciyey inuu duqeyn culus ka geystay meel u dhow magaala dekeedka ama magaala dekedeedka Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland. Waxaanu qadka telefoonka kula hadalnay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, wasiir Cabdifataax Cabdinuur, wariye Cabdinaasir Cali uga warramay halka ay marayaan howlgallada Puntland ee ka dhanka Daacish iyo doorka Puntland ay ka qaadan doonaan duqeymaha, si gaara heerka duqeymeeda Maraykanku ka qaato la dagaalanka kooxdaasi.
Dhowaanba intii uu socday howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac ee madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullahi Deni ku dhawaaqay, waxaasi soo taraysay amaba sii xoogeysanaysay hanaanka wada shaqaynta ee ciidamada Maraykanka iyo ciidamada difaaca Puntland iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Puntland, haddii dhinaca diblomaasiyadda noqon lahayd, siyaasadda iyo amnigaba. Waa runtii tallaabo lagu farxo, Soomaaliyadin la guul u ah in maanta markhaati ay ka noqdaan Maraykanku, qeybna ay ka yihiin dagaal loola jiro argagixisada oo runtii guulo la yaqaano kasoo hoyday.
Boqolkiiba ilaa imise ayaa hadda laga sifeeyey Daacish buuraha Calmiskaad? Ilaa imise ayaase gacanta ugu jira dowladda Puntland?
95% waa la nadiifiyey argagixisadii meelaha meel walba ay joogeen, goobihii taliska u ahayd, hadday noqon lahayd goobihii saldhigyada u ahayd, hadday noqon lahayd magaalooyinkii iyo deegaamadii ay joogeen. Hadda waxaa soo haray in kooban oo runtii ku kala firdhisan buuraha Calmiskaad qeybo ka mid ah oo dhumaalaysi si dhumaalaysi ugu jira buuraha hoostooda. Iyadana waxaan rajaynaynaa in si dhaqsi ah loo soo afjaro. Runtii culays xoogan baa saaran dowladdu iyo ciidankeedu. Waxyaabaha ay aad ku qabanayaan waxaa kamid ah nimankii in dhinaca laga cunuqabateynayo, waxba aysan u geli karayn adeeg ah oo meelahay joogaana ay yihiin meelo runtii iskuweel buuxa laga hayo, laakiin dhul adag oo raf ah oo in la isgaaraa adag tahay.
Oo ciidamada saad ka aragteen bashaashadaha ay ku socdaan gaadiid dameero iyo fardo iyo awr iyo lug ay ku socdaan. Marka waa meel un runtii juqraafi ahaan aad u adag in si dhaqsi ah loogu soo afjaro oo looga dabagalo god kastay ku jiraan, laakiin waa meel aan rajeynayno in xilliga dhow runtii lasoo gabagabeeyo.
Dhawaani maalmihii ugu dambeeyey.